يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترحب، سابنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار نتآلف.
Wacno wanaagsan daawadayaasheeda sharafta, qadarinta iyo xushmadda naga mudan oo meel kastoo aad daafaha dunida naga daawanaysaan. Waxaa la soo gaadhay amintaanu halkan idinka soo taban jirnay barnaamijkii Afur iyo Abaalmarin oo bisha barakaysan ee Ramadaan aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan oo iska kaashadeen shirkadda Soo iyo telefishinka qaranku. Barnaamijkan sida aad la socotaan waxaanu dadka ku guddoonsiinaa abaalmarin iskugu jirta masxaf Qur-aanka Kariimka ah iyo qadar lacageed oon ugu talagalnay qofka su'aalaha diinigeenu weydiino gartaa in uu ku afuro. Toos waxaynu ugu gudageli doonaa barnaamijkeenna, waxaanan idiin soo gudbin doonaa dadka ka qayb qaatay ee ka jawaabay su'aalaha diiniga, kuwa ku guulaystay iyo iyagu kuwa iskudaygoogu aan weli ku guulaysanba ee daawasho wanaagsan. Magacaaga adeer?
Walaal, waxaa la yidhaha Buraale Axmed Kaahin.
Buraale Axmed Kaahinow, maxaad qabataa?
Walaal, waxaan ahay gaadiidka waaweyn iyo transitka baan kaxeeyaa.
Waa si wanaagsan. Barnaamijkani waa barnaamij ku saabsan arrimaha diinta. Bishii barakaysnayd ee Ramadaan baynu ku jirnaa. Musxafkii Qur-aanka oo wax walba ka qaalisan baanu dadka siinaa ciddii su'aasha ka jawaabtaa iyo xoogaa yarood maanta ku afurta haddii aad garato.
Waa barakaysantiin, waa yahay, waan Dadka waxaan la talin lahaa horta in diinta la barto.
Maxaad horta dadka kula talin lahayd? Haye.
Oo ay dhallinyaradan imika dee yaryar, annagu markii hore diinta meelaha lagu bartaaba way nagu yaraayeen. Dee bal inay dhallinyaradan yaryar dambe imika meelahan u wada furan yihiin. Iyo YouTubeyada ka baran kara iyo mobil. Anagu YouTubena markaan anagu yararayn muu jirin.
Muu jirin. Aqoontii meel walba way taallaa.
Aqoontii imika meel walba way taallaa. Dhallinyarada wax bartaan odhan lahaa. Su'aashana ii dedeji, anaa ku dhufanaya.
Waxaad sheegtaa gabadhii Alla subxaanahu wa tacaala u waxyooday.
Yaa gabadhii waa la waxyooday ah? Dee waxay ahayd Nebi Muuse hooyadii.
Waa si wanaagsan, waa garatay jawaabtaasi. Ka waran, maxaad seed u aragtaa?
Aad baan ugu faraxsan inaan ku guulaysto.
Waa si wanaagsan. Musxaf Qur-aanka Kariimka siin doona xoogaa yarood ku afurto.
Waay, labadaba diyaar baan, waa ku mahadsantahay.
Maxaad dadka ku daawanaya kula talinaysaa?
Waxaan kula talinayaa dhalmaan waxa meesha joogaan waa dhallinyartii oo wixii maka kacay.
Qaar kale TV-ga kaa daawanaya.
Waxaan kula talinayaa in ay diinta bartaan oo ay kitaabka Qur-aanka macnihiisa hoos ugu dhaadhacaan. Imanka waxaan halkaa ka xasuustay markii su'aasha ay weydiiyey, wa awxaynaa ilaa ummi Muusa, miyaanay aayad Qur'aan ahayn?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Faan ardiciihi soo maahayn aayadda Qur'aani? Inay nuujiso waxaa ku jira aayadda aan ku bartay laba amrayn, laba bushrayn iyo laba nehi baa ku jira. Waa aayad mucjisa ah. Waxa weeye labada nehi waxa weeye haddii aad baqato, markii Nebi Muuse uu dilayay ka laynayay wiilasha, haddii aad baqata buu yidhi nuujiyo naaska sii kuna tuur badda. Labadaas waa amar. Labada nehina waxay ahaayeen walaa taxsanii walaa takhaafi, hana u murugoonin hana u baqanin. Labada bushaarna waxay ahaayeen innaa radaahu ilayki wa jaaciluhu min almursaliin, waxaanu ka dhigi doonnaa nebi. Markaad badda ku tuurtay annagaa nebi ka dhigi, xaggaagaanaan u soo celinaynaa.
Maasha Allah, waad fiicantahay, thank you. Barnaamijkii Afur iyo Abaalmarin baan ku jirnaa. Walaal, haddaad su'aashan ka jawaabto waxaan ku siin doonaa masxaf Qur-aanka Kariimkaa iyo xoogaa aad ku afurto. Su'aalo diiniyaanu dadka weydiinanaa. Markaa su'aashaasaad ii sheegi doontaa haddii aan su'aasha soo weydiiyo. Su'aasha waxay ku odhanaysaa: kumuu ahaa yuhuudigii nebiga sixray? Ya magacaa horta?
سلام ولا مسلمة الكتاب.
Saleebaan. Ya.
مسلمة الكتاب.
May, maaha Musalama.
ما قرن.
Ma garanaysa? Waaye, fasax baa tahay adoo. Magacaaga adeer?
Magacayga Cabdi Faarax Cabdi.
Cabdi Faarax Cabdow, barnaamijkan waxaa la yidhahaa Afur iyo Abaalmarin. Telefishinka qaranka Somaliland baa laga daawadaa. Shirkadda Soo iyo TV-ga iska kaashaday.
Waan gartay.
Haddii aad ku guulaysato waxaan ku siin doonaa musxaf Qur-aanka Kariimka iyo xoogaa afura.
Insha Allah.
Waxaad sheegaysaa labadii asxaabi ee nebigu ku daba tukaday.
Allah yaay, wallaahi waa adayg.
Yaa.
Dee Cumar iyo dhayn iyo Sayid Cumar iyo qiyaas iyo
May.
Waa adeeg taas, iga bedel, iga bedel.
Taa waa kaa bedelaa. Waayo, tu kalaa kuu baadhi doona. Suuraddii sababtaa ahayd inuu soo islaamo Cumar bin Khadaab.
Ka daran. Laa xawla walaa quwwata illaa billah. Diinba miyo yaasiinka yaasiinka.
Maahe, waad mahadsantahay adeer.
Waay waay.
Magacaaga?
Saara.
Saara, waxaan ku siin doonaa walaalo musxaf qur-aanka haddaad su-aashan aad soo wada ku guulaysato. Waxaad sheegtaa labadii asxaabi uu nebigu ku daba tukaday. Laba asxaabi buu ku daba tukaday nebigu, isagaa lagu daba tukan jiray, isagaa sunnada lagaga dayan jiray, laakiin laba asxaabi buu ku daba tukaday. Labada asxaabi sheeg.
Bal su-aasha ma garanay, mid kale igu dar, mid kale iga dhig, ma garan.
Waaye, waxaad sheegtaa suuraddii sababta ahayd inuu soo islaamo Cumar bin Khadaab.
Safa.
May maaha.
Ma garan.
Waaye, waad mahadsantahay. Magaca?
Maxamed Caydaruus.
Ya?
Maxamed Caydaruus.
Maxamed Caydaruusow, su-aashan diinigaa inaad ka jawaabto diyaar baad u tahay?
Haa.
Waayo, dadka ku daawanaya maxaad u soo jeedin lahayd?
Dee daawado.
Daawadow.
Haa.
Arrimaha diinta ku dadaala maanad odhanay?
Haa.
Waayo, waxaad sheegtaa kumuu ahaa yuhuudigii nebiga sixray?
Iga bedel saabad.
Yaa?
Iga bedel.
Isku day.
Ma iga bedel.
Oo kaa beddelaa?
Haa.
Waayo, kumuu ahaa ninkii dhoosha nebiga jabiyey dagaalkii Uxud?
Markaa igu celi.
Kumuu ahaa ninkii dhoosha nebiga jabiyey dagaalkii Uxud?
Iga bedel taana.
May, labadaa jaanisun baad leedahay. Waad mahadsantahay yaa.
Hay.
Wakhtigaaga firaaqada internet xumiyaanu kaaga ciyaarin. Ku raaxayso daawashada ciyaaraha live-ka ah, filimada, wararka, madadaalo kasta oo aad jeceshahay. Internetka soo waa mid aan xadid lahayn.
Magaca?
Cawo Jaamac Khadar.
Cawo, maxaad qabataa?
Ardayd baan ahay.
Halkeed dhigataana?
Iskuulka Maxamuud Axmed Cali.
Maxamuud Axmed Cali.
Haa.
Waa si wanaagsan. Su'aalo diiniyaan dadka weydiinanay, haddaad ku guulaysato musxaf qur-aanka kariimka iyo waxaan ku siin doonaa xoogaa lacaga. Waxaad sheegtaa yuhuudigii nebiga sixray.
Yahuudigii nabiga sixray. Nabiga sixray, yahuudigii nabiga sixray. Ii bedel su-aasha.
Wuu kuu beddelaa. Waayahay. Waayo, waxaad sheegtaa bal macnaha magaca Jibriil.
Macnaha magaca Jibriil. Haddii aan su-aashaas ku dayo, Jibriil waxay la micno tahay samir yacni.
May, maaha samir. Waad mahadsantahay.
Insha Allah.
Magacaaga?
Hibe Cali Cabdi.
Huda?
Hibo.
Hibo.
Haa.
Hibo, maxaad galaaskeed dhigataa?
Waxaan dhigtaa 3G baan, waxaan dhigtaa Maxamuud Axmed Cali.
Haye, 4 un baa ku harsan.
Haa, 4 un bay harsan.
Jaamacaddiina way ku xigtaa?
Yes.
Diinta seed isku tihiin?
Wallaahi dee dhexdhexaad, normal.
Waaye, waxaad sheegtaa malagga suurta afuufaya magaciisa.
Waxaa la idhaahdaa Israafiil.
Israafiil, waad garatay. Bal ka waran dareenkaaga?
Waan ku faraxsanahay wallaahi, dee waan ku faraxsanahay, waayo su-aasha marka lagu weydiiyey waanaad garan waayi kartaa, waanaad garan kartaa. Marka haddii aan gartay waan ku faraxsanahay waan leeyahay.
Waayo, dadka ku daawanaya maxaad odhan lahayd? Ma diinta barta, ma ku dadaala?
Waxaan odhan lahaa ku dadaala diinta iyo cibaadada.
Haye.
Aday tahada tahay, Ilaahay bay tiisa noqotaa.
Waa si wanaagsan. Waaye, musxaf qur-aankaa baan ku siin doonaa iyo xoogaa afura qur-aankaa. Waxaa la doonayaa musxafkaa qur-aankaa, Hibay, inaad xifdido. Bishii barakaysnayd baa lagu jiraa, akhri de, meeluun ha saarin.
Insha Allah.
Yaa?
Insha Allah.
Waaye, waad mahadsantahay. Magacaaga?
Cabdinaasir Axmed baa la dhahaa.
Ya?
Cabdinaasir Axmed.
Cabdinaasir Axmedow, diinta see isku tihiin?
Isu fiicanna.
Waa isku fiicantihiin. Galaaska tahayna iskuulka?
Form 2.
Form 2. Waaye, su-aal diiniyaan ku weydiin doonaa. Barnaamijkan Afur iyo Abaalmarin baa laydhaa. Shirkadda soo iyo waxa iska kaashaday TV-ga. Waxaad sheegtaa suuraddii sababta ahayd inuu islaamo Cumar bin Khadaab radiallahu canhu.
Suuratu Daahir.
Suuratu
Daaha. Daaha weeyaan.
Haa, waad garatay. Abaalmarin baan ku siin doonaa. Dadka ku daawanaya maxaad soo jeedinaysaa?
Inay ku dadaalaan insha Allah diinta.
Haye.
Barashadeeda iyo fidinteeda.
Waa si wanaagsan, waad mahadsan tahay. Iga guddoonsi kitaabka qur-aankaana xifdi walaal.
Insha Allah.
Akhrina. Magacaa?
Nadiire Xuseen Ismaaciil.
Nadiir, galaaskee tahayna?
Waan baan hay.
Un baa tahay?
Haa.
Diinta see isku tihiin?
Waxoogaa isku fiicannahay.
Waayo Nadiiray, waxaad sheegtaa su-aal diiniyaan ku weydiinayaa: masaajidka salaada lagu tukadaa ay u dhiganto maxaa la idhahdaa ajar cumraa?
Waa Masjid al Aqsa.
May, maaha.
Masjidu Nabawi.
May, maaha. Waan ka xunnahay, waad mahadsantahay asabay.
So so so.
Mumtaaz Daawud.
Daahir.
Mumtaaz Daahir, galaaskee tahay adeer?
Form 2.
Form 2, maasha Allah, waad dadaaleysaa. Barnaamijka hore ma u aragtay? Waa si wanaagsan. Su-aashan diinigan ku weydiinaya diyaar baad u tahay, soo maaha? Waayahay Mumtaasay, waxaad sheegtaa ninkii jabiyey dhooshii nebiga dagaalkii wixii.
Ninkii jabiyey dhooshii nebiga? Way igu wareegaysaa.
Ka fikir, chance baad haysataa.
Ninkii jabiyey dhooshii nebiga?
Haa.
Taas iigu celi bal mar labaad.
Waan kugu celiyaa. Su-aal labaad baan ku weydiiyaa. Waayo, waxaad sheegtaa yuhuudigii sixray nebiga.
Waa taana ma garanayo.
Waaye, labadii jaanisba waan ku siinay, waad mahadsantahay yaa.
So so so.
Waaye hooday, halkeed dhigataa aduu? Maxad baad dhigataa?
Maymay, Maxamuud Axmed Cali.
Maxamed Axmed Cali.
Haa.
Aduu dareyskii ma xidhnide?
Haa, maanta bixidhnay.
Galaaskee tahayna?
4.
Waayahay, su-aal diiniyaan ku weydiinayaa, halkanna soo eeg. Waxaad sheegtaa masaajidka salaada lagu tukadaa ay u dhiganto ajar cimraa.
Waa masaajidka nebiga.
Magicii masaajidka?
Ma saxay magaciisa, laakiin waa masaajidka nebiga.
Masaajidka nebiga?
Haa.
May, maaha.
Ii bedel waaye.
Waayo, waan kuu bedelayaa. Waxaad sheegtaa yuhuudigii sixray nebiga.
Ladiid ibnu Acsal.
Maxaa tidhi una?
Ladiid ibnu Acsal.
Si fiican baad u garatay. Haye, dadka dhallinyartee TV-ga kaa daawanaya maxaad u soo jeedinaysaa?
Inay bartaan diinta.
Waa si wanaagsan. Afur iyo waxaan ku siin doonaa musxaf qur-aanka kariimka ah, naga guddoon.
So so so.
Intaas ayaan daawadayaal ku soo afmeerayaa barnaamijkeennii Afur iyo Abaalmarin oo aad kala socoteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan oo iska kaashadeen TV-ga qaranka iyo shirkadda So. Barnaamijkan dhanka kamaradu waa Foose Axmed Caynab, dhanka iskudubaridka iyo editikuna waa Axmed Jaamac. Anigoo Jamaalow barnaamijka halkan idinka soo tabinayana waxaan idinku dhaafayaa saragti maqal dambe ka hor. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترحب، سابنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار نتآلف.